Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Oday Trump xalay wuxuu bootahaya bannaankuu keenay, waxa uuna sheegay in cunaqabatayn midii ugu darnayd uu saaray dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Haddana saasay tahay, odaygu weli waa nafisi la'yahay, tallaabooyinka uu qaaday weli waa ku qanci la'yahay. Sidoo kale intana waxa u malaysaa inay wax gubayaan. Dabcan waxa gubaya waxaa weeyaan guuldarrada uu qaadan la'yahay. Odayga marka hore inta wuxuu isugu sheekeeyey in Iiraan ay tahay mid jilcan sida Venezuela oo kale. Venezuela 25 daqiiqa gudaheed ayaa laga adeegtay. Isagana waxa uu islahaa kuwan hadday kugu adkaadaan 25 maalmood ayaad ka adeeganaysaa. 6 bilood ayay maraysaa, fari kama qodna faanoola ayuuna taagan yahay. Maanta warbixin uu soo saaray sida isagoo iska dhigayo inuu u naxariisanayo dadka reer Iiraan oo kale, uu waxa uu leeyahay Iiraan dhibaata ka jirta, macaluulay bilowday, lacagahoodii qiim waa qiimo beeleen. Haddii aan ahaan lahaa reer Iiraan lacagtaas waxba, maxaa la yaraahdaa, kuma iibsan lahayn. Dadka reer Iiraan in loo gurmaday u baahan yihiin, gurmadkaas waa inaan ka qayb qaadanaa. Warniyahow, soo isla adiga ma aha ninka dhahayo cunaqabatayntii ugu waalayd adduunyada aan saarayaa? Ma adiga ayaa, maxaa la yidhahdaa, dadka dhibaataynaya, islamarkaana ma adiga ayaa leh dhibaatadii halkaasi ka dhalatay waa in loo gurmadaa? Micnaheedama waxay ka dhigan tahay inaana leedahay inaan gurmadaan rabaaye, nimankan reer Iiraan waxyaabaha aan ka rabo oo keliya ha ii sameeyaano? Meesha ay wax ku biyo shubanayaan waa halkaasi. Maanta waxaa soo baxay warbixin ku saabsan in Maraykanka uu saddex fariin usoo dhiibay taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Bakistan iyo sidoo kaleenta wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Bakistan, kuwaasoo booqasho ku jooga magaalada Tahraan, booqasho hal maalina. Fariinta saddexda ee usoo dhiibay maxay tahay? Madaxweyne Trumpna hadalladan tirada badan iyo gubashadan maxaa uu ka muujinayaa? Waa labada qodob ee aan raba maanta inaan sida weyn u falanqeeyo. Akhyaaray, soo dhawaada mar kalento iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dabcan qaybaha dambena waxaan kaga hadli doonaa Chinaha oo iska diiday cunaqabataynta Maraykanka ay saareen dhinacaas waddankaas Iiraan, sheegayna in ay ku dhaqmi doonaan qaanuunka caalamiga, islamarkaana u sheegay Maraykanka in cunaqabatayntiisa ay tahay hal dhinac, aysan ka imaanin Qaramada Midoobay, sidoo kaleentana waddan waddan cunaqabatayn saaray oo keliya ay tahay, adduunyada kaleentana inay ku dhaqanto aysan sax ahayn. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, ninkii waa aamusi laayahay. Sheekadii ahayd maamulka Iiraan ayaan bedelaynaa, Iiraan wax ciidan oo ay haysata lama arko, Iiraan maalmaha soo socda isma celin karto, Iiraan mishaaraadka ma bixin karto, Iiraan maamulkeeda waa baaba'aya, marinka Hormuz xoogaan ku furaynaa, ma samaysan karta wax la yidhaahdo hub nuclear ah, wixii oo dhan hadda waa isku soo aruureen oo waxay taagan yihiin Iiraan cunaqabateynaan saarnay, wadamada gobolka lama macaamili karaan, shirkadaha ugu waaweyn ee adduunyada ka jiraana lama macaamili karaan. Baasha halkaas ay isugu soo aruurtay. Taasi naftigeeda ayaa weli dood ka taagan tahay. Maalinimadii shalay ahayd ee Isniinta ahayd, Maraykanka waxa ay ku dhawaaqeen inay cunaqabateyntii ugu darnayd ebed ay waddan saaraan inay saareen waddankaasi Iiraan. Iyadoo saas la isku ogyahay, Iiraaniyiintu waxaa la islahaa waa soo jilci doonaan, wax badan ayayna waxaa, maxaa la yidhahdaa, ay ogolaan doonaan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin waxaan haysanaa falcelin badan oo aan samayn karno oo aan kaga adkaan karno cunaqabateyntana saaran. Midda kale, practically we are experienced, aadan khibrad u leenahay, 47 sano ayay na saarantahay cunaqabateyn, sida looga dabaasho cunaqabateynada noocan oo kaleentaana waa naqaanaa ayay leeyihiin. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ooba Iiraaniyiintu aysan soo qaylinin, madaxweynihii waddankaasi Maraykanka maanta qaylo ayuu afka furtay. Waxa uu leeyahay macluulaa ka jirta waddankaasi Iiraan, dadweynahana waa dhibaatoonayaan, mashaakil badan ayayna la kulmayaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dhibaatada ka jirta waddankaasi Iiraan, xaalad bini'aadanimo midii ugu darnayd ayaa ka jirta ayuu leeyahay. Maraykanka iyo wadamada kaleente caalamkana waxaa looga baahan yahay sidii ay ugu gurman lahaayeen. Oday Trumpow, inaad saamajiidihii shanqartirasho kala daah, waa maamaha Soomaaliyeed oo hore. Inaad tiraahda nimanka cunaqabateynaan saaraya oo waa xanuujinaya, haddana dhanka kale inta ayagoon weliba soo cabaadin inaad adiga u cabaado ood u qayliso oo aad tiraahda nimankii xaalad bini'aadanimo ayay la kulmayaan, dhibaato weyn ayayna la kulmayaan, wax isqabta maaha. Nimanka cunaqabateyntaa saaraysa saar, hadday wax xanuujinaysa ha la arko. 6 bilood, 7 bilood ama hal sano markay socoto oo active ay noqotay kabacdi wixii soo bixi kara inta ha la arko. Markaas hadday soo qayliyaan ha la arko, haddaysan soo qaylinin ha la arko.
Laakiin 24 saac wax ka yar inaad tiraahda nimanka xaalad bini'aadanimo adag ayay ku sugan yihiin, saaxiib, cidda xaaladda bini'aadanimo ee adag ku sugan waa adiga. It's you, waa adiga. Sababta ugu weyn aad ugu sugan tahayna waxaa weeyaan waxaad ogsoon tahay oo gudaha aad ka ogsoon tahay in xaaladdaani aad soo kordhisay ee cunaqabataynta aysan waxba anfici doonin, dhaqangal aysan noqon doonin. Xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleenta xaaladda ka jirta marka la fiiriyo waddankaasi Iiraan iyo xaaladda Maraykanka gudihiisa ka jirta inaysan waxba ka bedeli karin. That's why aa la qaylinayso. Oohinta orgiga ka weyn ayay yidhahdaan ama baroorta orgiga ka weyn. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay cidda qaylinaysa ee xaaladda adag ku sugan ma aha reer Iiraan ee waa adiga. Ayadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, maanta waxaa jira warbixin ay qoreen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee caalamka, gaar ahaan Financial Times. Warbixin ay qortay ayaa jirta. Waxay leedahay taliyaha ciidamada waddankaasi Bakistan waxa uu booqasho ku joogaa ama booqasho uu ku tegayaa maanta oo Talaada ah ee waddankaasi Iiraan. Waxaa wehelin doona oo booqashada ku wehelin doona wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Iiraan. Ila wareedyo muhiima oo ku xiran Maraykanka, islamarkaana saxaafadda u soo dusiyey warbixinadani, ayaa waxa ay sheegayaan in inta uusan ninka la yiraahdo Caasim Muniir u soo ambabixin dhinacaas iyo magaalada Tahraan oo uusan ka soo ambabixin dhinacaas iyo waddankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Islamabad, inay khadka teleefonka dhowr saacadood, hadda waa dhowr saacadood, dhowr saacadood ay ku sheekaysteen asaga iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Ninka Trump ahaa Caasim Muniir aaday isugu fiican yihin, waa ka warqabtaan, saaxiibay yihiin. Xataa Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka ayuu ku casuumay. Waxa uuna sheegay inuu yahay nin weyn oo micno ku leh gudaha waddankaasi Bakistan, saaxiibna la-ah waddankaasi Maraykanka, Trumpna uu aad u ixtiraamo oo aad u jecel yahay. Waxaa laleeyahay saaxiibtinimo shakhsi ah ayaa ka dhexaysa. Xataa ayaan dhexdaasi bilad ayuu guddoonsiiyey oo Aqalka Cad gudihiisa lagu guddoonsiiyey waxyaabahaas oo dhan. Iyadoo taasi ay jirto, labadii nin waa wada hadleen. Waxauna ku yidhi: "Caasim oo soo dhawaaw, nimankii Iiraan ahaa laf dhungashay ugu noqdeen, intana waa iiga degi laayihiin, horeyna waa iisoo dhaafi laayihiin." Ilaa hadda wareer badan wuxuu ka taagan yahay sababtii aanba dagaalkan u galay oo waa laga baaqsan karay, laakiin maalinba meelay joogtaaye. Maanta waxay joogtaa sidee dagaalkan loo baajin karaa. Iyo nimankii u tag, saddex dalab oo ay hore usoo gudbisteen, lix dalab ay soo gudbisteen, saddex ka mida inaan aqbalayo u sheeg. Weliba waa saddex aad u waaweyn oo ayaga wax badan u goyn kara. Anigana hal shardi ayaan wataa, u sheeg. Saxaafaddu waxay ogaatay saddexda shardi ee madaxweyne Trump si shuruud la'aana uu ku aqbali doono. Sidoo kalentana waxay ogaatay halka shardi oo uu rabo si shuruud la'aana ayagana Iiraaniyiinta inay ku aqbalaan, dagaalkana sidaasi lagu soo gebagabeeyo. Wixii markaasi ka dambeeyana wadahadaladii galbeedka iyo Iiraan ay yeelan jireen ee weligeedba madhamaatada ahaa ee 47-da sano soo socday in dib loo galo, qolo walbana qolada kaleenta kulaylkeeda waa aragtay ay bannaanka ka marto, gaar ahaan Maraykanka mar dambe uusan kusoo degdegin dhinacaasi waddankaasi Iiraan, isagoo aaminsanaa inuu noqon karo waddan kala daadsan. Warbixin maanta ay qortay isla Aljaziira ayaa waxay sheegaysaa in CIA da madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay la wadaageen intuusan dagaalka bilaabanin ka hor, Iiraan haddii laga dilo Ayatullah Cali Khamanaayi inay imaan doonaan niman dhalinyaro ah, xagjir ah, mayal adag, Maraykanka in lala heshiiyana dembi iyo khaa'inimo u arkaba. Sidaa daraaddeed odaygaasi waa yeelka ah oo meesha iska fadhiya, isla markaana wax badan xeerinaya, in asaga laga lexdo ay xalka ku jiro. Laakiin Trump wuxuu istusiyey Khamenei inuu ahaa ra'sil afca ama abeysada madaxeeda, mas madaxa laga dilaa. Wuxuu istusiyey haddii maska reer Iiraan madaxa oo Khumeyni ah haddii laga dilo, inta kale inaysan awood lahayn. Laakiin waxa uu ilowsanaa in maskaasi uu yahay madaxyo badan mid leh, madaxyadiina ay soo baxeen oo maanta ay taagan tahay xaaladda yaa noo soo celiyo odaygii. Asaga ayaan 47 sano la macaamilaynay, ciyaartiisa iyo jookadiisa fahansanayn, wax badanna xeerin jiray. Aan dib ugu laabto qodobkaas, saddexda qodob ee Iiraan loo ogolaanayo iyo qodobka Maraykanka in loo ogolaado uu rabo. Saddexda qodob waxaa weeyaan: qodobka koobaad, in Iiraan hareereynta laga qaadi doono, waa number 1. Nambarka labaad, in cunaqabataynta saaran laga qaadi doono oo shidaalkooda Adduunyada inta kale inay ka iibsadaan loo ogolaan doono, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu revenue badan ama lacag badan ay soo geli doonto waddanka. Hadda dhaqaale la'aana ka jirto, lacagii dollarka ahaa oo dhan waa laga xayiray, nidaamka SWIFT-iga ahaa adduunyada, maxaa la yidhahdaa, wax isugu xawilayo o dhan waa laga xayiray. Reality-ga, runta marka laga hadlo, waxaa weeyaan dhaqaale la'aan ayaa waddanka ka jirta. Micni buunbuuninta iyo marka aan ka tagno iyo Iiraan waa isbixin kartaa iyo reality-ga, runta aan biyo kama dhibcaanka marka aan ka hadalo, kanaalkana sidiisaba runta ugu imaanaysaa. Waxyaabaha oo isla laablakaca ah oo balaayay noqon karaan iyo gaaskay cabi karaan iyo waxyaabahaas uguma imaanaysa. We are talking about the reality on the issue. Issue walba waxaan ka hadlaynaa realitygiisa. Iiraan ma isbixin kartaa? Yes, way isbixin kartaa, awood way leedahay. Laakiin dhibaato gudaha ma ka jirtaa? Yes, dhibaato gudaha waa ka jirtaa, waana midda keentay inay dadka mudaharaadaan bishii koobaad iyo bishii labaad bilowgeeda, haddii aa xasuusataan. Sidaa daraaddeed, hadday lacaga badan helaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax walba waa ka xalismayaan, ilaa moogtahay badeecadoodii iibsanayaan. Badeecadooda hadday iibsadaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in oo lacago badan ay soo geli doonaan. Sidaa daraaddeed, hareeraynta hadda la saaray waa ka qaadaynaa uu leeyahay, cunaqabatayntan waa ka qaadaynaa ayuu leeyahay. Sidoo kaleentana lacagaha adduunyada uga xayiran oo 100-ka bilyan oo dollar lagu qiyaasayna oo Qatar iyo South Korea iyo meelahaas kale yaallana, iyadan waa la fasaxayaa. Saddexdaasi shardi waa u samaynaynaa nimanka, laakiin hal shardi ayuu ku xiray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Shardigaasi maxaa waaye? Saaxiibayaalow, intaa rag xarfaana iska dhigtaan, kanaalka Hormus fura, kanaalkaasi oo shuruud la'aan ah oo waagi hore waa furnaaye. Ceeb oo dhan waxay igu dhacaysaa markii kanaal marka hore inta furnaa dagaalkayga aan kusoo gebagabeeyo inuu kanaalka uu xirmay. Waxaa kale inta uu Madaxweyne Trump uu aaminsan yahay inay ceeb oo dhan ay ku dhacayso in kanaal markii hore furnaa wax lacaga aan laga qaadi jirin in uu kusoo gebagabeeyo in kanaalkii la furo laakiin lacag laga qaado. Dadweynaha reer Maraykanna waa la xisaabtami doonaan, waana ciqaabi doonaan, oo waxay dhihi doonaan: "Maxaa soo kordhisay?" Waxaa kale soo kordhisay waxaa weeyaan kanaal waagi hore inta aan free ku mari jirnay in lacagna laga qaato, nothing else. Wax kaleento haba yaraatee aad soo kordhisay haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xarfaanay, xilli dambaba ha noo ahaatee, bal maanta kanaalkaasi oo si lacag la'aana lagu maraayo ha la idinka helo, saddex shayna ku bedesha, three in one, saddex shay ku bedesha. Waxaa la leeyahay ninka la yidhaha Masiir Muniir Casim maanta waxa uu la kulmay ninka la yidhaahdo xogeyaha guud ee amniga qowmiga ee waddankaasi Iiraan, Muxsin Ridaa'i ninka la yidhahdo, waa ninkii dhowaan la doortay. Waxa uuna goolsiiyey dalabka ka yimaada dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Isla markiiba xafiiska madaxweynaha waddankaasi Iiraan ninka u qaabilsan arrimaha saxaafadda, ninka la yidhahda Mahdi Tabtabaabi ayaa, Tabtabai ninka la yidhahdo ayaa bartiisa X-ka waxa uu kusoo qoray in saxaafadda waxyaabaha isla dhexmaraysa qayb ahaan aysan run ahayn, laakiin ay wax ka jiri karaan, kulanka iyo booqashada Muniir Caasim ninka la yidhaahdo ee uu ku imaaday gobolkana u yahay mid diblomaasiyada, guulo badanna la gaari doono. Muniir Caasim marka iyo sidoo kale inta wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Bakistan, Muxsin Taqwa Ziyaada ninka la yidhaahdo, labadoodaba waxay juhdi badan ku bixinayaan ayaa laleeyahay sidii diblomaasiyadda ay u shaqayn lahayd, islamarkaana Iiraan iyo Maraykanka 14-ka qodob ee lagu heshiiyey ay dib uga shaqaysiin lahaayeen. Arrintaasna waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in ay aad u dhaqangeli doonto, oo hadda Maraykanka naftigiisa uu aad u dareensan yahay in cunaqabatayntan waalida hadda uu saaray waddankaasi Iiraan inay shaqaysa inay u baahan tahay dhowr sano, dhowr sanona Maraykanka uusan sugi karin, oo hadda dhaqaalihiina uu hoos u sii dhacayo, doorashana ay kusii socoto. Marka qodobkaasi marka halkaasi uga gudba, akhyaaray. Qodobka ragga labaad ee aan rabay inaan galo waxa weeyaan Chinaha. Chineska maanta waxaa loo sheegay, islamarkaana Maraykanka xiriir ay la sameeyeen u sheegeen in waxyaabaha ay ka iibsadaan waddankaasi Iiraan ay joojiyaan. 80%, sidaan hore idinkugu sheegay, shidaalka waddankaasi Iiraan hadda waxaa laga iibiyaa waddankaasi Chinaha. Sidaa daraaddeed, hadday joojin waayaan, cunaqabataynta iyo bangiyada la beegsanayo iyo, maxaa la yidhahdaa, ashkhaasta la beegsanayo oo cunaqabataynta la saari doono iyo hareereynta in ayaga qayb ka noqon doonaan. Chineska ismaba waalin, si tartiiba ayuu wuxuu yidhi: "Amerika, soo dhawaaw. Cunaqabatayntaani ma aha mid ka imaatay Qaramada Midoobay, mid ka imaatay Golaha Ammaanka ma aha, mid in loo hoggaansama lagu qasban yahay ma aha, sababta Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay waa meel lagu midaysan yahay. Go'aanada ay soo saaraanna waxaa loo qaataa si oo unanimous ah.
Oo si wada jira ayaa loo qaataa, in la meel mariyana waa lagu qasban yahay. Go-aankan adiga keligaa ha fadhiisatay Maraykan haddaa tahay, maslaxadaada ayaana ka aragtay. Aniga maslaxadeyda kuma jirto haba yaraatee inaan joojiyo shidaalkan kasoo iibsanayo waddankaasi Iiraan. Waxaan ku dhaqmaayana waxaa weeyaan qawaaniinta caalamiga. Qawaaniinta caalamiga waxay ogolaanayaan laba wadan in ay heshiin karaan, kala ganacsan karaan, wax kala iibsan karaan, sidoo kale intana wax walba ay normal ku socon karaan. Maalintii 1,300,000 oo fuusto ama barmiil ayuu kasoo iibsadaa Chinesku dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayuu kasoo iibsadaa. Sidaa daraaddeed meel kale oo uu ka heli karaa haba yaraatee ma jirto haddii uu baajiyo. Marka waxa uu ku khasban yahay inuu si kale intuu cagwareejiyo Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay hadda baasha aaday uga wareersan tahay, sababta hadduu yidhahdo shirkadaha Chineska ayaan cunaqabateyn saaraya, waxay noqonaysaa in shirkadahaasi ayagana ay cunaqabateyn saaraan shirkadaha Maraykanka ee ka ganacsanaya gudaha waddankaasi Chinaha, oo tit for tat ay noqoto baasha, micnihii qof tan for tan, qof walba marka midba midka kalento uu maxaa la yidhahdaa uu cunaqabateyn saaro, taasoo hadda Maraykanku una arrinta kusii siyaadinayso ee aan waxba u xalinaynin, sababta gobolka Bariga Dhexe ayaa ka xiran, haddana Chineska hadday kasii xirmaan dhibaato badan ayuu la kulmayaa. Waxaa intaasi dheer, ma xayiri kara lacagaha ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Chinaha, sababta nidaamka Swiftiga ee xawaaladaha adduunyada ee wax la isugu xawilo Maraykanku ee Chinesku ma isticmaalaan. Nidaam ayaga oo gaara oo maxaa la yidhahdaa ayaga Iiraan ay wax isugu xawilaana jiro. Waxaa intaasi dheer, dollar maba isticmaalaanba. Xaggee ka xayiraya marka? Sababta lacagtan dollarka markii la xawilo awal Fedka ayay soo mari jirtay ama federaalka oo New York ayay soo mari jirtay. Kabacdi halkaasay ka arki jireen oo meesha ay taagan tahay ayay maxaa la yidhahdaa freezing ku samayn jireen ama ay maxaa la yidhahdaa ku qallajin jireen ama ay ku joojin jireen. Hadda lacagtii adiga maba ku soo maraysaba. Bangiga dhexe ee Iiraan iyo bangiga dhexe ee waddankaasi Chinaha ayaa si toos u wada macaamilaya. Labadoodii aana wixii kala tuuraya, shaqadeena halkaasay ka soconaysaa, ayagayaan isku xawilaya. Nidaamka Bitcoinka isugu xawili karaan, nidaamka digital moneyga isugu xawili karaan, xataa lacaga toosa oo labada dhinac ay isku soo diraan ayay iskugu xawili karaan. Marka in uu cunaqabatayn saarana aaday u adag tahay ayaa la leeyahay, ayadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan. Marka Maraykanku, Chinesku aan iraada, weli waxay leeyihiin nidaamka waddankaasi Iiraan iyo dhibaatada ka dhex jirta ee Maraykanka iyo sidoo kaleento Iiraan ka dhex jirto waa la xallin karaa, laakiin habka lagu xallin kara ma noqon karto cunaqabatayn, sababta cunaqabataynta xun bay sii halaynaysaa mooyaane waxba ma hagaajinaysa ayay leeyihiin. Welina waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha waddankaas Maraykanka guruur badan ama kibir badan uu ku jiro oo uusan rabin in uu runta usoo daadego. Runta waxay tahay in Iiraan sida ay rabtay in la yeelo lagu qasban yahay, Maraykankana uu ku jiro maxaa la yidhahdaa bayna qowseyn ama laba baraaka dhexdooda uu ku jiro, dhinacu dhinacuu uga baxana uu garan laayahay. Xataa waa ogtihiinoo markii Trump uu tegay dhinacaas waddankaasi Chinaha, waxyaabo badan oo kasoo codsaday laakiin laga soo diiday ayaa kamid ahayd, oo ay kamid tahay in ganacsigu uu joojiyo. Trump marka wuxuusan ogsoonayn nimankan shidaal raqiisay helaan. Shidaal raqiisa dartaa may u joojinayaan? Maya, dartaa uma joojinayaan, sababtoo ah shirkadahooda iyo maxaa la yidhahdaa warshadahooda shidaalkaasi raqiista ayay ku shaqeeyaan, welina waa u fiican yahay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan marka ay jiraan ayaa weli Chineska waxaa u malaysaa in ay si un uga cawareejinayaan, islamarkaana ay diidan yihiin inay u hoggaansamaan cunaqabatayntan waalida hadda Maraykanku isoo rogaa. Waxaa intaas dheer in gobolada dhan oo marka aad fiiriso dhammaan wadamada lixda ilaa toddobada ah ee Maraykan ee waddankaasi Iiraan ee laleh maxaa la yidhahdaa laleh xuduudda, ilaa hadda kama aysan hadlin arrintaani. Maraykanku wuu la wada xiriiray sida la wada sheegay, islamarkaana wasiirkooda arrimaha khasnada dhexe uu sheegay, waxay sheegeen inuu la wada xiriiray, laakiin cid usoo jawaabtay ilaa hadda male oo tiri waa kaala shaqaynaynaa. Cid walba waxay ku tiri waa fiirinaynaa, qaanuunka caalamigaan ku dhex shaqaynaynaa. Qaanuunka caalamigaan ku dhex shaqaynaynaa micnaheeda ma taqaanaa? Arrintan adiga Iiraan bis idin dhexaysa, adduunyada kale shaqo kuma laha. Saasay u egtahay. Wakaaladda wararka ee Faris waxay leedahay hub gudaha Iiraan wadanka gudihiisa maxaa la yidhahdaa la rabay in la isaga tahriibiyo ayaan qabanay. Sidoo kalentana Maraykanku waxa uu leeyahay waa suuragal in duqaymihii ay dib u bilaaban karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraanna waxa uu gaaray dhinacaasi magaalada Tahraan. Tahraanna waxay leedahay cunaqabatayntan madaxweynaha Maraykanku uu la digideg leeyahay waa iska psychological war ama maxaa la yidhahdaa dagaal dhinaca psycholojiyadda ah. Horey ayaan u qaadanay leeyihiin wax walba oon kaga hortegi karno. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan in Fanole aysan fari ka qodnayn. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Trump maxaa qaylada ka keenaya? Gudaha miyuu ka gubanaya?
Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmaynan waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.